Salaamullaahi calaykum saaxiibada ku xiran Faisal 251. Salaam korintii. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa, saaxiibka qiimiga badanow, sida muuqaalada looga saaro green screen-ka. Waxaan filayaa filmaanta waa daawataa ama riwaayadaha kale. Filmaanta waxaa lagu jiraa mara cagaaran, kabacdina waa laga saaraa, sida ay u isticmaalaan wariyaasha kale ama TV-yada kale. Waxaa filayaa TV markii aad daawato, wariyaha hadlaya gadaashiisa waxaa ka ah waxyaabo aad u qurux badan, muraayada ah, adigoo ismoodsiinaya muraayadahaas iyo waxyaabaha ka dambeeyaba in ayagu soo gateen, balse taas ma ahan. Marka hore wariyaha wuxuu ku duubayaa mara cagaaran ayuu wax ku duubayaa, kabacdi ayuu haddana wuxuu sameynayaa green screen ayuu ka saarayaa, gadaasha dambena wuxuu doono ayuu dhiganayaa. Haddaba aanu isla eegno casharkeena maanta. Ugu horreyntii waxaan soo gashanaynaa green screenka waxyaabaha aan ka samayn lahayn. Aanu daawano muuqaalkan marka hore. Hadday saan kaa noqoto, shift baad qabanaysaa, tartiib ayaa korsaa ugu saas u samaysaa. Haddaba aanu daawano muuqaalkeenan. Waa shabeel ku soconaya meel cagaaran. Wariyuhu halkaas wax ku dubaya ama filmaanta halkaas kor lagu dhigayaa. Hadhow marada cagaaran waa laga saarayaa, waxaan la dhigaya meesha dambe wixii aad doonto. Intaas ayaan u baahannahay, intaan dambe isku tuuraynaa. Kuwaani waan soo sharxay dhammaantood. Waxaan maraynaa halkan first effect ayaan ku dhufanaynaa, kuwaan ayaan isticmaalaynaa. Haddaba saan colorka uga saarno, waxaan isticmaalnaa halkan remove a color ayaan soo jiidaynaa, waa ku dhex sideynaa. Saa ujeedidba wuu ka baxayaa. Halkan baan furaynaa properties, baalka cagacagaar baa ku jira. Halkan ayaan saa ujeedaan, tartiib u jeedinaa. Camtasia aad ugu saar umahayo, balse waa looga xeel dheer yahay. Adobe Premiere ayaa kaga xeel dheer ka saaritaanka cagaarka. Hadda waanu ka saarnay, aan daarno. Waxaan doonaynaa gadaashiisa inaan soo dhigno wax kale. Waxaan soo jeedanaa cagaarkan, kan ayaan soo jeedanaa, hoostiisa ayaan keenaynaa. Cagaarka ayaan dooranaynaa, waxaanu la ekeysiinaynaa meesha. Waan soo la ekeysiinaynaa meesha. Hadda aanu daarno. Shabeelku wuxuu ku dul soconayaa meel saxara ah ama barafley ah. Wuu soo ordayaa. Haddii aanse tanna anficin, tan kalean soo jeedinaa. Waxaa lagaa doonayaa midka aa uga dhigaysa backgroundka inuu hooseeyo. Shift qabo. Haddii aad shift qaban isma la ekeysiin kartid. Saa ugu soo jeed. Control Z qabo. Haddii wax kaa khaldamaan, Control Z ayaa taabanaysaa. Kan hoose dooro, shift qabo, saa markay faartu noqoto saa usoo jeed, saa usoo lekeysi kor, haddana qabo, saa u jeed, haddana soo bilow. Markii hore saan buu ahaa. Haddana waa saan. Haddii aad doonto meeshan gadaale muuqaal waad dhigi kartaa. Hadda waxaan soo gashanayaa muuqaal anoo taabanaya Control I. Halkan baa tegayaa, waxaan soo gashanayaa tusaale ahaan muuqaalkan oo kale. Waan soo jiidayaa, hoos ayaan ka marinayaa.
Meesha ayaan la ekeysiinayaa, control shift anoo qabanaya. Xoogaa kor ugu qaado, xoogaa kan kor ayuu u qaadmay, hoos ayaan usoo celinayaa kan halkaas oo kale aan ka dhigaya in kusoo ordayo ninkan oo kale. Ayaa muuqaalka aan daaro. Marka ninkan shabeel baa usoo gaatamaya, asna isuma jeedo, wuu kusoo ordi doonaa. Haddii muuqaalku uusan labada meel gaari karin, waad koobiyeynaysaa, waxaa odhanaysaa control C, haddana control V, haddana waa kan, waa koobiyeeyey. Ama waxaa odhan kardhaa halkaa taabanaysaa, halkaas waxaa ka dooranaysaa copy, haddana halkan ayaa imaanaysaa, waxaa odhanaysaa halkaas ayaa paste ka dooranaysaa. Labada qaabba kii ka fudud ayaad maraysaa. Halkan qabo falaarta saa markay noqoto, saa usoo jiid, saa usoo la ekeysiya. Hal mar haylaa saar cont, waxaa taa right click taaro, halkan waxaa doorataa group, wixii hal xaba iyagu noqdeen. Halkaa horegee, falaarta soo kaxee, halkaa ka daar. Ninkii waxaa kusoo ordahaya haram cad, shabeel Allah ka qabto. Haddaba waxaan filayaa saaxiibka qiimiga badanow qaybtaas waa fahantay. Qaybta ku xigtaa markii aan dooran tan, qaybahan ku xiga haddii aad kusoo jiido tan, muuqaalkii wuxuu noqday cagaar. Haddii aad kusoo jiido tan, muuqaalka wuxuu noqonayaa madow. Sidoo kale muuqaalkan waxaan ku baran doonaa speedka ama qaabka xawaaraha muuqaalka, slow motion haddii aad u taqaano iyo haddii kaleba. Qaabka xawaaraha muuqaalka loo dheereeyo ama loo gaabiyo waxaan loo yaqaanaa slow motion, oo qof markuu ordahayo oo kale si tartiib ah inuu usoo ordo. Haddaba qaybtan ayaan dooranaynaa, facial effect ayaan dooranaynaa. Halkan clip speed ayaan soo jiidanaa, waan ku daraynaa. Halkan ayaan soo furaynaa, falaartan hoos usoo kaxee. Halkan ay ku qoran tahay speed hadda waa 10120 weeye. Haddii aan ka dhigo 19 oo kale, waxaa dhacaya fiirso, muuqaalkii saasuu noqda, xawaare saa'id ku socon doonaa. Kaas waa markii aan speedkiisa dheereeyo. Haddana speedkiisa waxaan ka dhigayaa 1 oo kale, suu noqonaya fiiri, tartiib ayuu u soconayaa. Haddii aan 0 ka dhigo ka waran, waxaan ka dhigayaa 0.0, 0.9, 0.9. Halka ayaa speedka ka dheereyn kardhaa. Hadda suu soconaya waa ujeedaa, muuqaalkii waa uu dheeraaday. Haddii aad doon inaad muuqaalka xoogaa ku dardho, isaga dooro. Hadda suu soconaysa uma jeedid, hoos usoo kaxay falaartan. Halkaan ay ku qorantay minuteskan, haddii aan ka dhigo 8 wuu kasii darayaa, tartiib ayuu usoo ordahayaa. Aan mar kale kugu soo celiyo si aad u fahamto. Soo gasho muuqaalka aad doonayso, halkan soo dhiga timeline-ka, Meeshaan soo fur bahalkan saacadahan kale oo wareegahaya, soo jiid ku darso, properties imow, halkan falaartan hoos soo jiid, labadaa meelood ayaa codka laga dheereeyaa. Halkan kore haddii aan ka dhigo 5 wuu dheeraanayaa, saas ayuu u dheeraada oo speedkii saasuu noqday. Haddii aan doonayo inaan ka dhigo slow motion ka dhigo, halkan hoose ayaan imaanayaa oo eberta waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan 8 baan ka dhigayaa. Suu noqdo fiiri, waa uu dheeraaday. Marka hore xawaaru ku soconayay, haddana soo soconaysa uma jeedin. Aan speedkasi dheereeyo. Marka hadday iskuu muuqan tan soo kaxee hoos markay saa kugu noqoto, speed meeshay ku qoran tahay tusaale haddaan ka dhigo 5 oo kale, waa uu yaraaday, orod buna ku imaanaya wax oo dhan. Qaybtan waxaan filayaa wax kale kagama harsanaa. Kuwaana waa midabka bahalka. Haddii aa u baahan tahay in laga dhigo muuqaalkaa sida TV inuu ku jiro oo kale, saas baa ka dhigaysaa. Kuwaana wuxuu ka dhigayaa tusaale ahaan hadda tan aan kugu barwaareey oo kale, tan soo jeed, saas buu noqday TV in laga daawanayo kale muuqaalkaagii oo kale.